Kulanti wacan oo wanaagsan intaana daawanaysa idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeeni maalinimo oo si toosa kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxa uu diyaara anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Waxaan ku bilaabeynaa magaalada Muqdishona. Waxaa ciidamada booliiska dowladda federaalka looga furay tababar lagu barayay qaabka ciidamada booliiska iyo sharciyadu ay u shaqeeyaan, waxaana tababarkaasi uu ka dhacay gobolka Banaadir. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Haajir Cabduqaadir.
Cutubyo ka tirsan ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir ee horey loogu wareejiyey taliska booliska Soomaaliyeed ayaa maanta tababar loogu furay xero gaadiid oo ka mid ah xeryaha u waaweyn ee taliska booliska Soomaaliyeed. Taliyayaasha booliska, asluubta iyo saraakiil sarsare ayaa ka qaybgalay tababarka loo furay ciidankani, waxaana loo ogol lahaa in lagu fahansiiyo dhaqanka iyo nidaamka ay ku shaqeeyaan taliska booliska, maadaama nidaam ka duwan booliska ay kusoo shaqeeyeen. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed, oo tababarka u furay ciidankani ayaa sheegay inay muhiim tahay, maadaama ciidanka booliska ay ka mid noqonayaan, in ay ogaadaan sharciga uu ku shaqeeyo askariga booliska.
Ciidankan aada maanta kusoo biiraysaan, waxaan rabaa in aad qaadataan inaad maanta boliis tihiin, inaad niyaddiinna u sheegtaan inaad boliis tihiin, in dhaqankiinu uu noqdo dhaqankii ciidanka boliiska. Ciidankan waa ciidan dhowr nooc oo kala duwan u shaqeeya. Ciidankaad maanta kusoo biiraysaan waa ciidan la shaqeeya wasaarado kala duwan. Ciidankaad kusoo biiraysaan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa tusaaleeyey isbeddelka cusub ay gelayaan ciidankan ee horey nabad sugidda gobolka uu ahaa.
Haddii aan tusaale yar idiin soo qaado, amnigaa sugayseen, laamiyadaa taagnaydeen, howl aad iyo aad u wanaagsanna waa ka soo qabateen, laakiin nooca aad u qaban jirteen, hal tusaale ugu fudud haddaan ka soo qaado, intiina badan howlahaas markaa qabteen madaxa idiin dadnaa, mise waa khaldana? Madaxa idiin dadnaa. Booliiska madaxa ma dato. Fiir marka cultureka isbedelkiisii waaye marka.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka qaybgalay barnaamij loogu magacdaray Baro Booliskaaga oo la doonayo in lagu xoojiyo wada shaqeynta u dhexeysa booliska iyo shacabka.
Booliiska aan dib u abuurnay, dib u yegleelnay community policing, taasoo ah xiriir ka dhexeeya booliiska iyo shacabka. Waxaan ka wada hadalnay shacabka sidii loogu adeegi lahaa, sida ugu hufan, ugu nadiifsan loo gaarsiin lahaa khidmaadka ama shaqada ciidanka booliiska uu qabto. Ciidanku marna shacbi kama maarmi karo, shacbigu ka yimid, shacabkana u shaqeeya, isaga noo adeegnaa.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Axmed Jaamac Bashiir Goobe, waxa uu sheegay in ay mamnuuc ka tahay magaalada Muqdisho ciidamo aan ahayn ciidanka booliska, islamarkaana arrimo amniga aysan ka qaban karin. Waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay habboon tahay in loo daayo arrimaha amniga.
Maantayto ciidan aan booliiska ahayn oo magaalada dhexdeeda shaqo amni ka qabanaya, hadduusan booliisku weydiisan, uusan taliyaha booliisku u yeeran, waa ka mamnuuc.
Shirarka noocan waxay qayb ka yihiin dadaalo ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay kasbadaan wada shaqaynta shacabka. Waxaan la soconay in caasimadda magaalada Muqdisho amnigeeda ciidamada booliska loo dhiibay. Waxaan rajaynayaa in kulamada noocan ay wax ka bedelaan amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaran ee Somaliland ayaa musuq maasuq kusoo eedeeyey qaar ka tirsan wasiiradii dowladii hore ee Siilaanyo oo madaxda ka ahaa, waxaana ay ku eedeeyeen in mashaariic fara badan oo loogu talagalay in horumar lagu sameeyo lacagtoodii la lunsaday. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaran ee golaha wasiirada ayaa eedeymo musuq maasuqa u jeediyey wasiiro ka tirsanaa xukuumadii hore ee uu madaxda ka ahaa Axmed Siilaanyo, kuwaas oo soo bandhigay lacag loogu talagalay mashaariic oo lagu fulinayay aan la fulin. Guddigan ayaa farta ku fiiqay laba mashruuc oo ah jeelka Burco iyo jeelka Boorame, kuwaas oo lacagihii loogu talagalay in lagu horumariyo oo dib loogu dhiso aanay noqonin kuwa sidii loogu talagalay wax loogu qabto. Guddiga sida magacyada ka muuqata waxa ay soo bandhigeen Qaybo muhiima oo ku saabsan dhismayaalkaasi oo aan la dhammaystirin. Gudoomiyaha guddiga ilaalinta hantida qaran ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Naasir Cali Shire, ayaa sheegay in qof kasta oo mas-uul ah la baari doono, islamarkaana mashruuc kasta ee dalka laga hirgelinayo dabagal lagu sameyn doono. Waxaa ilaalin doonaa, buu yiri, ilaa iyo oon dib u eegi doonaa iyo ilaa sanadkii 2016-kii waxqabadkii la qabtay iyo sida loo hirgeliyey iyo sida arintaasi loo fuliyey. Gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo qaar ka tirsan dadweynaha deegaankaasi ku nool oo kaashanaya AMISOM ayaa ku guuleystay inay dhisaan garoon diyaaradeed oo laga hirgeliyey magaalada Diinsoor. Wariyaha iyaga magaalada Diinsoor ayaa ka qayb qaatay furitaanka garoonkaasi xarigga laga jaray. Waa Xuseen Cali Gese.
Furitaanka garoonka diyaaradaha ee degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay ayaa waxaa ka qayb galay shacabweyne aada u tiro badan iyo mas-uuliyiinta degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay. Dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Diinsoor ayaa waxaa iska kaashaday shacabka, ciidamada AMISOM iyo maamulka degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay.
Meesha meesa ka sheegay xarig jarka airportka laga suubasay dhinaca Cabdullaahi Macali Xasan, waa ninkii kambanigii dhisay airportka oo isaarag haystaan xarig jaroweysha muddo 8 bilood ah howsha iska jarnay. Alxamdulilah, Ilaahay oo mahadle.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Diinsoor, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulkeena qiimaha badan. Waxaa la yidhi la sheegaa la arkaa ka qurux badan. Waad u jeedaan maanta, ma arkaysaane magaalada horumarkay gaartay.
Galbeed waxaan ka salaamayaa guddoomiyaheena sharafta leh. Maanta oon isku imaanay xalfadda Diinsoor, eerboorkeena ka furanay, guriga hooyooyinka furanay, eerboorka furanay. Guddoomiyaheena bulshada aa maqashay, waa guddoomiyaha maamulkeena waa dhisan yahay, guddoomiyaheena waa dhisan yahay, guddoomiyaheena kor alaa ka dhigo, maamulkeena kor alaa ka dhigo.
Furitaanka la furay garoonka diyaaradaha Diinsoor iyadoo macnaha meesha faraxsan atay oo muhiimad weyn siisi gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo maamulkaas oo iid macnaha meesha faraxsan iyo kambaniga ka qayb qaadi iyo ciidamada AMISOM kulisoo macnaha meesha hambalya lih iyo farxadda isoo abuureen.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow iyo taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Diinsoor ayaa waxay ka hadleen sida wanaagsan ay isaga kaashadeen dhismaha garoonka iyo weliba isku xirnaanshaha shacabka iyo maamulka degmada Diinsoor.
Maamulka Diinsoor, duqayaasha ha noqoto, ugaasiinta, dhallinyaraha,
የጸጥታ ኃይልና ለወረዳው ህዝብ
dadka nabadgelyada jecel ilaa degmada.
እስካሁን ለአንድ ዓመት የጸጥታ ስራ ያለምንም እንቅፋት በጋራ ወንድማዊ ስሜት
Ilaa maaragtay sanadaan joogna annaga, sanadkan wax wanaagma wax xumaan aan degmada ku arkin. Waxaan aad iyo aad ugu farxnay dadka siduu isu raacsan yahay, bulshada wanaagsan.
አካባቢው ህዝብና ንብረት ምንም አይነት አደጋ እንዳይፈጠር።
Haddana waxa aan maaragtay go'aan gaarnay degmada intaan joogno inaan hal qalad aana ka dhicin.
Oo una AMISOM marsan hooyne absasan hooyne isan sin hooyne marna masidhiin AMISOM haddii wal dhihi meesan unkoy fidaa gurmud iyo walaalnimo, laakiin isan iyo una hal meel iskala noolan me ella agyana lanki wal bardi lanki beesgab elo agyan lanki elo kullu way asi waaladeeno dad oo dambiiliyaal ayaan adduun dambe galeen oo inta laga dhumada iska reebna eed iyada ma sitaan wali oo isan aragtan Al-Shabaab aye nabar meesin oo wajabna un meki lankasta marka.
Mas-uuliyiinta degmada Diinsoor, ciidamada AMISOM iyo shacabweyne tiro badan ayaa iyagana sidoo kale socod dheer ku maray gudaha garoonka dhexdiisa. Xafladan sida heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ciidamada AMISOM, sidoo kale ururka dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee ku yaala degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay. Xuseen Cali Geesey, RTN, degmada Diinsoor.
Mahadsanid Xuseen Cali.
Oo nooga soo warramayay magaalada Diinsoor iyo garoonka cusub ee diyaaradaha ee laga furay magaaladaasi. Halka aada warkaasi ka daawaneysaana waa RTN TV, waa warkeeni maalinimo si toosa stuudiyaha magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa caalamka ka codsaday in lagu taageero cunaqabataynta uu saaray dalka Iiraan. Wadamo badan ayaa ku kala qaybsan. Qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa diiday inay cunaqabataynta ka qayb qaataan, waxaana weli culays uu saaraya madaxweynaha dalka Mareykan sidii cunaqabataynta wadamo badan oo awood leh ay ugu soo biiri lahaayeen oo gacan looga siin lahaa Mareykanka. Mareykanka ayaa wadamadaas badan ka codsaday inay taageeraan cunaqabataynta ee Mareykanku ku dhawaaqay ka dhanka ah Iiraan, laakiin inta badan waa lagu gacan seeray. Wadamada caalamka ayaa ka kala qayb qaadanayay cunaqabataynta, waxaana ay sheegeen in ay tahay mid aanayn Mareykanku ka fiirsanin. Toddobaadkii hore ayaa Mareykanku ku dhawaaqay in uu cunaqabatayn saaray dalka Iiraan, isaga oo ku eedeeyey in Iiraan ay weli gacanta kula jirto hubka nukliyeerka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ka laabtay heshiis Mareykanka iyo Iiraan ay horey u saxiixdeen ee ku aadanaa arrimaha nukliyeerka, heshiiskaas oo uu saxiixay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama, kaas oo cunaqabateynta Iiraan ay laga qaaday waqti hore, waxaana ay suurto gelisay in Iiraan mar kale dib ugu soo noqoto caalamka oo ay ganacsigeedii dib u bilowdo. Laakiin mar kale ayuu madaxweynaha cusub ee Donald Trump dalbaday in Iiraan la saaro cunaqabateyn cusub, laakiin arrintaasi ayaa wadamo badan oo reer galbeed ah ay ka mid yihiin Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka ay kasoo horjeesteen, waxaana ay sheegeen in aanay marnaba joojin doonin heshiiska ganacsi ee kala dhexeeya Iiraan iyo Yaka. Sidoo kale waxa ay sheegeen Mareykanku inuu ka fiirsado cunaqabateynta uu ku dhawaaqay. Mareykanka ayaa dib dalbanaya wadamo awood leh in ay kusoo biiraan cunaqabateynta Iiraan. Sidoo kalena waxa uu Mareykanku sheegay inaanay wadamada heshiiska la leh Iiraan aanay marnaba wax la wadaagi doonin Mareykanka xagga ganacsiga marka loo eego. Waxaana arrintani ay aada iyo aada u caqirtay heshiiska wadamada ay la leedahay Iiraan xagga ganacsiga oo wadamada reer galbeedka iyo kuwa Asia ay ka mid yihiin. Waxaana la sheegay dalka Indiya oo ah wadanka ugu badan ee saliidda la gaarsiiyo dhuumooyin dhaadheer oo maraha dalka Bakistan in Donald Trump uu ka codsaday in ay xiriirka u jiraan ay joojiyaan ganacsiga kala dhexeeya Iiraan, laakiin dowladda Hindiya ayaa ku adkeysatay in aanay marnaba joojin doonin ganacsiga Iiraan kala dhexeeya. Isbahaysiga kale ee loogu yeero dhinaca garabka fog ayaa ee midigta ah ee uu ka mid yahay Ruushka iyo Turkiga iyo Syria ayaa sheegay in Iiraan ay la wadaagi doonaan ganacsiga iyo xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya. Waa tahay daawadayaal, halka aad warkaasi ka daawaneysaana weli waa RTN TV. Waxaa intaa nooga eg warkeeni maalinimo oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idin soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Socoto, xagga farsamadana waa Maslax. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Halkani waa RTN.